Cabdi Hilowle iyo ilmo Wardheere inaysan nin Hilowlaahay isku sharaxi karin baan rabnaa. Ninku sumadda haddaad dhigatid in lagaaga leexdo iyo in adduunyada lagugu soo aruursho oo liya reer hebel baa leh baa sumadda dadka loogu dhigtaa. Xubno badan baa naga dhexeeya haddaan reer Hilowle nahay, ikhyaar walaalaheena ahay.
Musharax xildhibaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdirasaaq Nuur Shire Somaliland, ayaa Gaalkacyo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan baarlamaanka soo socda 2025, 2029. Munaasabadan oo ahayd mid si heesaraha loo soo maamuusay ayuu ahayd mid musharaxu qadasharaf ugu sameeyey beesha uu ku matali doono baarlamaanka Galmudug ee soo socda, waxaana kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, salaadiin, culimodiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Munaasabadda ayaa ugu horreyn waxaa iska warbixiyey ujeeddada iyo sidoo kale hadafkiisa musharax xildhibaan Cabdirasaaq Nuur Somaliland, isagoo ka hadlay haddii uu ku guulaysto waxqabadkiisa baarlamaanka soo socda ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabaa tolka meesha jooga inaan uga mahad celiyo joogitaankooda iyo soo xaadiritaankooda iyo dhegaysiga iyo wakhtiga runtii ay halkan ugu soo lumiyeen. Xildhibaanka Galmudug oo beeshaani leedahay, waxaan u malaynayaa miisaanka uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay qof kastoo halkan fadhiya waa ka dharagsan yahay. Kursi kasta oo dalka yaalla wuxuu ku miisaan yahay ama ku culays yahay cidda markaa iska leh. Beesha halkan fadhisaa waa beel weyn, waa beel mudan inay kursi hesho iyo ka badan, laakiin kuma filna inay kursi leeyihiin keliya. Kursigooda waa inuu yahay kursi maqaam siyaasadeed iyo miisaan intaba ku leh. Inuu halkaas noqdo marka waxaa la rabaa qof gaarsiiya. Waxaan aaminsanahay inaan usoo istaaga keliya inaysan micno samaynayn, laakiin si shakhsiyadayda ah in badanoo hadda halkan joogtana aqoon fiican bay ii leedahay. Waxaan ka mid ahaa dadkii deegaankan deganaa, dalka gudihiisa muddo ku noolaa, wax ku bartay, dibaddiisana wax ku soo bartay. Waxaan halkan Gaalkacyo ka shaqeeyey hanaanka waxbarashada. Waxaan ka aasaasay iskuullo ilaa aan markii dambe ka noqday macallin oo aan ku shaqayn jiray macallinnimo. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ka shaqayn jirtay arrimaha bulshada, ka aasaasay ururo madani ah, isku xirka bulshada iyo wada shaqayntooda qayb ka ahaa, qayb ka ahaa dadka deegaanku inay midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo ehelkooda lagu taabageliyo, qayb ka ahaa in la faafiyo hanaanka dowladnimada, ilbaxnimada iyo aqoonta dhallinyaradu ay u leedahay. Inaan hadafkaa gaarno waxaan ka mid ahaa dad wax ka aasaasay ururo laba iyo saddexba ka badan, oo mararka qaarkood aan ka noqday guddoomiye iyo aasaasaba. Waxaan ka mid ahaa bahdii isboortiga ee Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaad ogtihiin garoonka keliya magaalada Gaalkacyo ku yaallay Cabdulaahi Ciise, qofkii ugu horreeyey geed ka jaray baan ahaa 1994-tii. Waxaan filayaa raggii dhallinyarada ahay hadda ila jooga inay joogaan. Waxaan aad u xasuustaa birtii ugu horreysay ee laga taagay anaa ka taagay. Waxaasoo dhan iyo waxqabadkaasi kuma eka intaas keliya. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto Galmudugtii aad u jeedaan oo maanta aan musharaxa ka ahay, oo runtii laba marxaladood oo kala duwan soo martay. Marxaladdii koowaad oo aad xasuusataan in asalka iyo ubucdeedu ahaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dadka halkan fadhiya. Waxaan qayb ka ahaa dadkii howlwadeennada ka ahaa, dhallinyaradii wakhtigaa firfircoonayd ee ka soo shaqaysay. Laga bilaabo maalintaas ilaa iyo intii loo wareegsaday in la dhiso Galmudugta hadda jirta 2015-kii, oo aan ahayn Maarso 27-keedii, aniga iyo odayga hadda ciddaan ugu weyn oo senatarka nooca Cabdi Qaybdiid aan ka deganay magaalada Cadaado, oo aan u malaynay wafti naga horreeyey inuusan jirin oo Cadaado taga. Waxaan ka mid ahaa dadkii aasaaska u ahaa in Galmudug la helo, dadkuna ay midnimo iyo dowladnimo ku filan wada yeeshaan. Waxaan rajaynayaa haddii aan xilkaas idamka Ilaahay ku guulaysto inaan bulshadayda ugu shaqeeyo, inaan dib ugu soo celiyo deegaamada aan aaminsanahay in ilaa iyo 60-kii xornimada Soomaaliya la qaatay inaysan helin matalaad dhab ah.
Oo ay ugu horreyso dhismaha dekedda Hobyo, oo ay ku jirto waddada dhowrka sano qaaraanka lagu dhisayo, in loo baahan yahay dadkii horgeyn lahaa bulshada.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimmadii ka qaybgalay iyo dhallinyaradii ayaa bogaadiyey, waxayna sheegeen in la shaqayn doonaan musharax Somaliland.
Boorka iga dambeeya ayaa wax walba muujinaya. Wuxuu muujinayaa waxaa inii wadna maantay musharax Cabdirasaaq Nuur Shire u tartamaya xildhibaan 2024, 2028, una tartamaya xildhibaan Galmudug ah. Xildhibaanada ka soo baxaya gobolka Mudug ayuu u tartamayaa. Waxaan rabnaa walaalaha halkan jooga inay nala soo dhoweeyaan musharaxaasaan keennay, nalala qaato, faatixada nala kala maro. Qof walba waxaa lena waxa awooddaa naga hagran.
Maxamed Wardheere iyo Hilowlo Wardheere iyo saddexda Cabdi Hilowlo horta niman wada dhashay weeye, ilma adeera. Waxa aan warsanaynaana cad Hilowlo weeye oo naga dhexeeya weeye. Sideeda ninkaas maanta noo sharaxan, annaga saddexda Cabdi Hilowle iyo ilmo Wardheere inaysan nin Hilowlaahay isku sharaxi karin baan rabnaa. Ninku sumadda haddaad dhigatid in lagaaga leexdo iyo in adduunyada lagugu soo aruursho oo liya reer hebel baa leh baa sumadda dadka loogu dhigtaa. Xubno badan baa naga dhexeeya haddaan reer Hilowlo nahay, ikhyaar walaalaheenaa haysa. Xubintaani maantay waa mid hadda ka bacdi nala siin doono weeye. Riixa ama Cabdi Hilowlaa ama Hilowlo Wardheeraa ama Maxamed Wardheeraa oo isku sharaxaa Hilowlo ruux kala diraayo wey.
Waxaan leenahay walaalkeen Somaliland oo runtii matalahaya dhallinyarada familka iyo maaragtay kursigan dhallinyarada ah, waxaan leenahay soo dhowow. Nin aqoon-yahana ah oo runtii aan ku dareemayno kuna maqlina magaciisa sanado badan saameyn u yeeshay ayaan ku tuhmaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow. Soo dhoweyntaas kadib, arrinta waxaan isleeyahay labaa loo kala qaadi doonaayo. Bulshada waxaa laga rabaa qaybaheeda kala duwan oo ay dhallinyaradu kow ku yihiin, waxaa u furan inay wax soo dhoweeyaan, laakiin odayaasha dhaqanka oo saxiixooda ku xiran yahay ayaa laga rabaa inay kursiga meel u jaangooyaan oo ay ninkaas dhallinyarada wax soo doonay sharfaan, oo ninka odaga ahaa oo hadlay oo codsado gacanta taagana la karaameeyo. Waxaan leenahay mar kale soo dhowow. Runtii kursigan waxaan is leenahay hadda aad doonaysid kursi qarsoomi kara maahan. Waa kursi ka tilmaaman deegaanka, waa kursi ka tilmaaman Galmudug, waa kursi Qoorqoor iyo dadka dowladda hadda jooga ay yaqaanaan marka si kale loo qiimeeyo. Sanadadii afar teeramkii hore ninka ku fadhiya waxaan is leenahay wuxuu ka soo muuqanaya furimaha hore dagaalka. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo kursigan, waa faatixaan kugu maraynaa. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo, waxaan rabnaa inaad khudbadaha ku darsatid la dagaalanka khawaarijta oo aadan ka cabsan.
Sarraysa xildhibaannimo Galmudug mid ka sarraysa Cabdirasaaq oo kula jeclaan lahaa, oo waxaan kula jeclaan lahaa Galmudugtan iyo u reeb intaan waxba soo qaban iyo inta weli aan meel gaarin, adigu ama midda federaalka ama midda madaxweynaha maadoonati aadan halkaas amana korona lama ka buskicisa, mise waxaa rabtaa jaranjarada inaadan ka boodin. Aad iyo aad intii ninkaa odagaahi uu yidhi soo dhowaynayaa. Aniga kolleyba qaybtaygaga aadan waa in aan ka sheegaa halka. Abti, soo dhowow. Hadalkii aad tidhi war noo daaya codsi nin odaya oo garcadda ah, gargaduudna ah, waayeelna ah oo caaqil ah, war culus oo xaqiiqaa buu soo jeediyey. Miyayna ahayn adeer? Ninkii muxuu miiska hoostiisa la gelahayay, ninkii warkiisa caddaysanaya ha caddaysto. Aniga munaasabadda tan waxaan rabaa bal inaan si gaara uga faa'iidaysto. Oo maxay tahay? Waxay tahay awalu mara markii igu horraysay oo munaasabad reer Cabdihilowle, abtiyaashayga qaaliga ah, reer Boqolsoon, heer sare ah, Taariikhda la og yahay, mid hore, mid dhexe, meesha ay reerka ka joogaan gaar ahaan iyo guud ahaan labadaba. Hadda ninkii odaga ahaayo ra-iisul wasaaraha ugu dambeeyey ilaa uu asaguba sheegay, adinkuna aad og tihiin qaadigii, maasha Allah, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiy, anugu waa ku soo gaaray.
Intaan meesha fadhiista qof walba munaasib ugu jooga baan ku salaamhayaa. Walaalayaal, yani nin goobaha ka hadli jiray maahay, martaan loo dhibi jiray maahi. Waxaa weeyaan codsiga adeerayaal waa aqbalnay, waana soo dhowaynaynaa Doctor Cabdirasaaq Nuur Shire. Xildhibaanadiisa uu doonaya mushaacada waa soo dhowaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa. Xildhibaan, soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow, waa mudan tahay. Nin xildhibaannimadaas waxa qaadan kara oo ku filan baa tahay. Waana ku ayeedna, waana ku siinay, waana dhowraynaa xildhibaannimadaas. Idanka iyo lix baalka loo jiray dhaadinta oo odag codsaday waa dhowrnay, waana diyaar, waana ka leexanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu sheegay nabadaynta waa ka soo qayb qaatuu yidhi CV-giisii oo magaranaysa, ha ahaato cidda dhexdeeda iyo ha ahaato labada dhinac oo magaalada loogu kala nool yahay, door baan ku lahaa buu yidhi. Wuxuu sheegay aasaaskii Galmudug buu noo sheegay inuu door ku lahaa oo Cadaado inuu magaranaysa raggii ugu muhiimsanaa inuu jiray. Wuxuu noo sheegay, hadalkiisaan soo koobahayaa, in waagaas uu damac ku jiray, anuu maan ogeyn, asaga hadda noo sheegay. Kabacdina duruufo jira awgiis uu ka tanasulay buu noo sheegay. Intaasoo dhan marka laisku soo diro, Cabdirasaaq wuxuu mudan yahay ninkii maantay oo taageeri karaana oo qalin haystaana inuu taageero, ninkii u ducayn karaa inuu u duceeyo, ninkii kale qalbiga ka jeclaado, nin walba wuxuu awoodo inuu ku saaciideeyo, asaga oo aan waxba u fiirinayn, asaga oo afkiisa kaliya fiirinhaya. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu yidhi baa layidhi, "Muslimo run sheeg, muslimo uga qaado." Waxaan ku qiimaynaynaa Cabdirasaaq intaa uu ii sheegay baan ku gadanhayaa anugu, siyaasaddaa uu ii sheegay oo tirada badan, waana waxa adduunka ka shaqeeya oo qofka lagu gato oo fikradda adduunka lagu shaqeeyo weeye. Qofku markuu yidhahdo waxaasaan kuu qabanhayaa, hadhowto badanaaba waa bini aadam, intuu sheego dhan ma qaban karo, laakiin hadhowto waxaa lagu qiimeeyaa war boqolkiiba intee buu qabtay intii hadalka uu ballan qaaday. Intaasaan ku qiimeynaynaa haddii Ilaaha idmo. Hadalkii waa dheereeyey. Waxaan kusoo gebagabeynahayaa, u mahad celinahayaa dhammaan intaan ka soo qayb gashay shirka, wax intiinaan joogta aad iyo aad baan u mahad celinahayaa, wixii cudur daartay waa u mahad celinahayaa. Annaga inaan qalbigeenna tusno yaan awoodnaa. Wax ka soo qaadka Ilaahay baa leh, Ilaahay bay ku xiran tahay wax ka soo qaadka. Inaan qalbigeennina waa siinay, waan la jecelnahay. Wax ka soo qaadkana xagga Ilaahay bay ku xiran tahay. Sheekh Cabdullaahi oo ninaan isku dheernaay, muddo dheer baan isnaqaanay, 20 sano ka badan baan isnaqaanay. Sheekh Cabdullaahi horta taariikhdiisa haddaan kaga sheekeeyo, culamanimada ka sokow waa nin aqoon-yahana, waa PhD. Sheekh Cabdullaahi waddanka Rumenia wax kusoo bartay. 2000 baan isbaran aniga, ilaa haddana waa 24, intaasaan isnaqaanay. Waa nin aada isku naqaan. Marka asagoo kale hadduu dadka hadda ku badan lahaa, wax badan baa noo qabsoomi lahaa, xag aqooneed iyo xag magaranaysa diineed iyo xag dadnimo. Waxaan kusoo gebagabaynahayaa musharaxa waa u ducaynahayaa.
Maxamed Cabdullahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.